Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn u hiilisay marxuum Luul Cabdicasiis oo uu gubay saygeeda, sida maxkamadda ay caddaysay, isla markaana xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu ku soo eedeeyey. Ninkan oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyn dil toogasho ah lagu xukumay isaga oo hortaagan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabkii iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaana si weyn u soo dhoweeyey xukunkan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay riday. Xukunkan waxaa ka horreeyey xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo ugu dambeyn loo gudbay maxkamadda racfaanka. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay qaaday in ay wareysatay qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla markaana si dhow ay uga shaqaynaysay howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay qaadeen tallaabooyin ay si cad ugu meelmarinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo marka la fiiriyo ay isbedbedello xoog leh ku imaanayeen qodobadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn laftirkeedu isha ugu haysay kiiskan iyo arrimihiisa. Ninkan waxaa laga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey, xabsi ayaa la geeyey, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyey. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaana si toos ah ninkan ugu soo waa loo horgeeyey ugu dambeyn. Markii hore waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo la dhageystay qaar ka mid ah dadkii markhaatiga ahaa ee goobta ku sugnaa marka falka uu dhacayay. Waxa ay caddeeyeen sida ay wax u dhacayeen, baaritaano la sameeyey, qareennadii difaacayay oo iyaguna soo bandhigay awoodahooda dhanka difaaca ah, iyo sidoo kale waa xogo kala duwan oo la soo saaray. Ugu dambeyn waxaa si toos ah loo qabtay go'aan, waa maxkamadda u qaadatay go'aan ah in ninkan lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo muujinaysa go'aanka adag ee ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelkiisa ayaa racfaan ka qaatay marka laga hadlayo dhankaas iyo maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo gudbay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Si weyn ayaana dhinacyadu waxay u qaadayeen inta badan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si weyn ay uga baaraandegi lahaayeen hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Maxkamadda racfaanka laftirkeeda waxa ay dhageysatay eedaha loo soo jeediyey ninkan. Isaga ayaa dhowr jeer su'aalo la weydiiyey, qareennadiisa ayaa difaacayaal noqday oo si weyn u soo bandhigay howlahooda difaaca iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sidoo kale maxkamadda racfaanku si iskeeda ay ugu yeertay dhakhaatiirtii isbitaalka Erdogan ex Digfer sida tooska ah ee waa ugula macaamilaysay amaba ugula tacaalaysay marxuum Luul Cabdicasiis inta aysan geeriyoon ee ay isbitaalka ku jirtay. Waxay ka hadleen waxyaabihii ay ku arkeen marxuumadda jirkeeda, qaabka ay u gubnayd iyo sidoo kale qaabka ay u arkayeen gubashada tooska ah ee marxuumadda saamaysay, taas oo ka dhigtay in si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayeen marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladahan ayaana waxa ay u muuqdaan in isbedbedello xoog leh ay ku yimaadeen dhankaas iyo marka laga hadlayo ee qaabka gabadha ay wax u gaareen. Ugu dambeyn, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo gebagabaysay dhageysiga dacwadda, waxayna maalintii shalay ahayd sheegtay in ay soo saarayso go'aan kama dambaysa oo rasmiya. Go'aanka ugu dambeyn waa la soo saaray, waxaana si toos ah dil toogasho ah loogu xukumay dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah dhanka waa Sayid Cali iyo dadkii falka kula jiray. Waxaana ugu muhiimsan Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa lagu xukumay dil toogasho ah mar kale. Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ah isla markaana cadaaladda u qaylinayay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kiiska dilka ninkan iyo sidoo kale qaabka loogu xukumay. Qaar ka mid ah ehelkiisu waxa ay sheegeen in.
In aysan aqbali karin isla markaana aysan cadaalad ahayn qaabka kiiskan loo maareeyey iyo sidoo kale waa tallaabooyinka la xiriira. Waxaana si weyn ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa uga baaraandegayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si weyn ay u meelmarsadaan howlaha gaarka ah ee horyaalla. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dhowr jeer waxa uu iska diiday, inkiray, isla markaana si cad uga soo horjeestay eedaha loo jeedinayo ee la xiriira in uu si bareer ah gabadhan u beegsaday, u gubay, una qaarajiyey. Waxa uu sheegay inaysan dadku qaab cadaalad ah wax u dhigayn, isla markaana waxa uu hoosta ka xariiqay in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Dhinacyadan ayaa sidoo kale uu ku eedeeyey inaysan jirin fursado toos ah oo ay sameynayaan iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo ay gaarayaan. Xaaladda iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in ay isbedbedello xoog leh ku imaanayaan. Ugu dambeynse, wax walba oo la isku dayay in xaaladda hoos loo dhigo, wax walba oo lacag iyo qarash lagu dayay ehelka marxumadda, wax walba oo dhinacyo kala duwan ay isku qorsheeyeen in ay xaaladdan go'aan ka soo saaraan, waxa ay noqotay go'aanku in ay ehelkii, si gaar ah aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, uu sheego inaysan rabin diyo, inaysan lacag rabin, inaysan xoolo rabin, inaysan dhul rabin, inaysan guryo rabin, isla markaana ay tahay in loo toogto ninka dilay gabadhiisa. Si weyn ayuu u farxay, wuxuuna sheegay in ay ku qanacsan yihiin qaabka xukunka loogu riday dhankaas iyo marka la fiiriyo ninka gubay gabadhiisa. Wuxuuna soo dhoweeyey maxkamadaha iyo sida arrintan ay ula falgaleen, taas oo muujinaysa in si weyn ay uga baaraandegayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigayay in marba marka ka dambeysa ay arrimahan si weyn oo baaxad leh ay uga baaraandegayeen. Qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana muujinaya isbedbedello xoog leh oo ku imaanaya iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka beddelaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana u muuqda in ay yihiin kuwo isbeddel rasmiya u horseedaya dhankaas iyo maxkamadaha, dhanka cadaaladana u dhoweynaya. Cadaaladdu waxay ahayd in ninkan lasoo qabto, xukunka ku habboonna lagu rido. Xafiiska xeerlaalinta ayaa dembiye kala duwan ku soo oogay. Ugu dambeynna waxaa si toos ah ay u noqotay in maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamaddii racfaanka gobolkuba ay isku raacaan dil toogasha. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka ka soo kordha.